Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo hore isagoo ugu ballan qaaday 20 booyadood oo biyaha inuu ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada gobolkani Gabiley ayaa maanta si rasmiya u gaadhsiiyey deegaanadii ay abaaruhu ka jireen 20kii booyadood ee biyaha ee uu ballan qaaday.
Waxaan maanta ku wareejinayaa maamulka gobolka iyo degmadaba booyadihii anigoo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi aan ballan qaaday ee 20ka booyadaha ayaa waxaan ku wareejinayaa maamulka. Waxaan waqtigu saamaxay in ay maanta bilaabaan. Waxaan loo kala dirayaa jihooyin fara badan, dhinaca Wajaale, xaggaa iyo Ijaara, Ilinta, meelo fara badan baa loo kala dirayaa. Waxa weeyaan guddoomiye iyo xogayaba waxaad iga guddoontaan 20kii booyadood ee aan ballan qaaday ee aan jeebkayga ka bixinayay ee cid alaale cid kale oo bixinaysa aanay jirin, aan dadkaygiina soo doortay ee gobolka Gabiley ka tirsanaa ee abaaruhu ay saameeyeen aan ugu deeqay jeebkayga. Waxaan leeyahay qurbajoogga, ganacsatada gobolka, cid kasta oo reer Somaliland ah in maanta abaaro baana ay ka jiraan gobolka, biyola-aan iyo baadla-aanba. Cid kastana waxaan leenahay war dadkiina u soo gurmada, dadkiina ha loo soo gurmado ayaan leenahay. Aad iyo aad ayaan cid kasta oo u soo gurmata ay maanta hoosta nooga xariiqan tahay. Sida hore waan u sheegnay, qof kasta oo abaaraha u soo gurmada ama gobolka horumarkiisa u soo gurmada ama waxtarkiisa u soo gurmada, taariikhda ayaa qoraysaa. Annagana haddaan reer Gabiley hoosta ayaanu ka xariiqaynaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyagoo mas-uuliyiintana xildhibaanka uga mahadnaqay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan kagala wareegnay Mahdi Maxamed Xaashi 20 booyadood oo ah booyadihii uu ballan qaaday inuu isagu jeebkiisa ka bixinayo uguna deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Gabiley. Iminkana halkan waxaanu diraynaa raacii ugu horreeyey booyadaha si ay uga u tagaan Wajaale, maashi maxay ahayd, jiidaa sare ee Ijaara iyo Ilinta. Booyadahaasi oo aynu ku shubayno meelihii aan hore 100kii booyadana u gaadhin aanu ugu shubi doonno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka sida xilkasnimada leh, muwaadinnimada leh, dadnimada leh, damqashada leh ee uu dadkoogii ugu damqaday soo doortay ee uu yidhi iga qabta booyadaha aan ugu deeqay ee biyaha. Aad iyo aad buu xildhibaanku mahadsan yahay. Waxaan leenahay bulshada kale ee reer Gabiley ama gobolka Gabiley ku noolay, ama ganacsata ha ahaado ama muwaadiniin kale ha ahaado, qof walba waa loo baahan yahay. Hadduu hal booyad keeniyo, hadduu laba booyad keeniyo, hadduu 10 booyadod keenaba, hadduu 20 keenaba, dadka baahidaa way u qabaan.
Xildhibaanka deeqda bixinaya, xildhibaan Mahdi, iyo xogeyaha dowladda hoose waan salaamayaa. Sidaa xogayuhuba sheegay, waxaanu halkan galabta kaga guddoomaynaa ama kala wareegaynaa xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley 20 booyadood oo biyo ah oo ku deeqay, isagu jeebkiisa kaga deeqay oo ugu deeqay dadka walaalihiia, dadkiisii ah ee muxuu ahaayey dadkii soo doortay ee codka uu ka helay ah, oo maanta runtii aada u baahan oo abaari hayso oo dhibaato hayso. 20 booyadood oo biyo ah inuu maanta ugu deeqay. Runtii waxaan leenahay xildhibaanka jasaaka allahu khayr, ilaahay ha kaa jisaa siiyo, ilaahayna halkii aad ka soo saartay wax khayr qabaha kuugu bedelo, aakhirana ilaahay abaal wanaagsan iyo ajar jannaha kuugu bedelo. Xildhibaanku 21 xildhibaan oo golaha deegaanka buu ka mid yahay. Waxaan isleeyahay wuu ka soo baxay ama kaalinta koowaad buu galay mar hadduu iminka isagu biyihii ugu horreeyey halkan ka bixinayo.
Isku soo wada duuba, waa xildhibaankii ugu horreeyey ee ka tirsan golaha deegaanka islamarkaasina jeebadiisa ka bixiyey 20 booyadood oo biyo ah oo ugu deeqo deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararkii caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.